Caawa daawaha saaraynaa oo eegaynaa oo falanqeynaynaa, reaction kooban ka bixinaynaa heesta Maxamed Siciid BK. Sidaad wada ogtihiin, Maxamed Siciid BK fanka wuxuu ka baxay sanadkii hore bilowgiisii, muddo sanada kumuu soo dhowaanin. Haddana weli Maxamed Siciid BK sibuu fanka ugu jiraa. Bal horta heestan daawaha saarayno ila yara dhegaysta iyo waxay ka hadlayso.
Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shayda.
Hagaag, Maxamed Siciid BK heestiisii waa dhegeysateen, uu kaga hadlayay qabyaaladda ee uu kudhigana uga dhigay "Waa cudur qabyaaladii". Runtii waa hees qiimo badan marka dhinac laga eegayo, oo qof kasta Soomaaliya maanta qof qabyaalad baa ku lamaan. Qof kasta oo Soomaaliya meel jooga, sheekh walaa shariif walaa shaydaan walaa mid kale, qabyaalad baa ku lamaan. Mid kastaaba ka xiga ayuu xigsanayaa, ka kale walaalkiina geesku gelaya. Waa wacyigelin markay sidaa tahay. Inkastoo aan faahfaahin laga bixinin midhaha, laxanka iyo heesta, muxuu ahaye, qaab dhismeedkeeda iyo cidda kale leh, haddana heesta markaad eegto structurekeeda, qaabka luuqda, dee waad garanaysaa. Maxamed Saciid BK idii maaragtay idii sharaxi maayo, waa hobalka caanka ayaad wada garanaysaan ee heesihiisa mid mid ka dhacda aanay jirin. Runtii waxaanu ka mid ahaa intaanu fanka ka bixin fanaaniinta ugu talentiga wacnayd fanka cusub ee hadda dhalinyaradu hadda maaragtay dee soo heesaan. Marka laga yimaado fankii hore, fanaaniintan dambe kuwooda ugu mudakarsan buu ka mid ahaa. Haddaad heesihiisa dib u wada eegto, midhaha, laxanka, muusiga, wuxuba waxay ahaayeen, muxuu ahaayey, biyo kama dhibcaan. Marka runtii waxaan ahaa dadka ka mid ahaa, haddii aan faalladeeda ku darsado, dadka ka mid ahaa in ka xumaa ama ka xumaaday in Maxamed Siciid BK oo kala fanka ka baxo, sababtoo ah Maxamed Siciid BK fanka wuxuu ka mid ahaa tiirarkiisa hadda casriga ah ee cusub ee maaragtay hiigsiga iyo himilada dad badani ay maaragtay diilada gelinayaan. Waxaynu sii wadanaynaa, bal hadda heesta ayaynu sii eegaynaa si aynu ereyada midmidhu yara.
Dadyow, dadyow, caamahantiin digina ka tirtira, caqli yeesho kora, caqiidada islaamkiyo gobonimo ku cambaxa.
Dadyow, gebi ahaantiin cindigiina ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo gobonnimo ku caanbaxa. Waxay ka mid yihiin ereyada Maxamed Siciid BK ku luuqaynayo. Markaad sidaa u eegto, heestu gebigeeduba waa xikmad. Marka waxay ma garanaysaa ay soo shabahayaanba heesta Xasan Aadan ku luuqaynayay 80-aadkii ahayd, "Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayena caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararaya ladan inay ku cimro qaataan, caashaqa ha baayicin." Marka muhiimadda aan labada heesood isugu lamaanaysiinaya waxay tahay, heestan waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay gobonnimo qaatoo ka muxuu ahaaye ka caqligiinu ha ka koro qabyaaladda, oo qabyaaladan Soomaalida ragaadisay meel kastay joogaan ee qof kasta, sheekh iyo shariif iyo qof kastaba ku lamaan, ha la iska dhaafo. Kaasina wuxuu lahaa calashaan wuxuu la hadlayay kuwa cagaha qaba ee xoogooda lixda lixaad qaba ayuu la hadlayay. Xasan Aadan u lahaa, muxuu ahaye, "Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayeyna caynkaa wax loo yidhi, inay kuwa cagaha le soconaya inay ku cimro qaataan." Marka Maxamed Siciid BK halkaa wuu asiibay. Bal horta intaanan faallada ku darin iyo waxa Maxamed Siciid BK dib fanka ugu soo celiyey, aynu qaybtoo dambaysa heesta u tagno, dabadeedna aynu markaa midhaha intaynu falanqayno, kadibna aynu isla eegno jawaabaha aynu ka jawaabno ee daawashada.
Bulshadana colaadiyo cuqdad kala fogaysiyo xunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanine. Dadyow, dadyow, caamahantiin digina ka tirtira, caqli yeesho kora, caqiidada islaamkiyo gobonimo ku cambaxa.
Colaad iyo cuqdad kala fogeysiyo cunfi bay ku beertaa abidkeed dhammaanin, buu yihi Maxamed Siciid BK. Waa ereyo, waa qaybta u dambaysa heesta, waa ereyo ilaa kuwooda hore ilaa kuwooda dambe heesta ku jira aanay kala dhicin oo macno badan u sameynayo qofka raba inuu naftiisa wax ka bedelo. Adduunyadan de mar baa jirtay xataa, muxuu ahaye, dee dadku caddaan iyo madow laysu takoori jiray. Mar baa jirtay, muxuu ahaye, dhaqano kala duwan laysu takoori jiray, laakiin dadku way ilbaxaan.
Oo qabyaalada ka ilbaxaan, badownimada ka ilbaxaan. Qof kastoo maanta lama odhan karo maanta qof kastoo qabyaalad ku dhaqmayo waa badow, laakiin waxaa la odhan karaa dadkeenu ilbaxnimada iyo muxuu ahaye isbedelka iyo xadaaradda iyo waxyaabaha adduunyadu rabto ayaanay weli fahmin, oo magaranaysaa inay magaranaysaa ka koraan oo caqligooda ka koro ayaanay weli diyaaro noqonin. Intaas waxa weeye falanqayntii heesta iyo reactionkaynu ka bixinaynay. Kelimadda ugu dambeysa ee aan halkan ka odhanayo walaalkii Maxamed Siciid BK, dadkuna isweydiinayaan, waxay tahay: Maxamed Siciid BK hal sano ka hor buu fanka ka fadhiistee, waa maxay heesaan soo socda? Maxamed kama warhaya miyaa? Maxamed ma wuxuu filimkiisa wuxuu noqday xaydha jecli beerka jecli, haa walaahi walaa haa walaahi. Marka horta Maxamed anigu waxaan la jeclaaba inuu fanka iskaga sii jiro, sababtoo ah fanku dadka qaar siyaabo kale u arkayaan. Fanku weligii buu soo jiray doonaa. Qoomiyad kasta, muxuu ahaayey, oo adduunyada guudkeeda ku noolay suugaan bay leedahay, fan bay leedahay, masrixiyad bay leedahay, dad talent le bay leedahay. Dhammaanteed dadku wada sheekh ma noqon karaan. Maxamed oo kale imika talentigii sheekhnimada ma leh, laakiin wuxuu leeyahay talentigiisa, muxuu ahaayey, fanaannimada. Marka in loo daayo, lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo ayuu mudan yahay. Madadaaliyo weyn baad ahayd, kitaabkaagana midigta ku hayso, dee fankaaga iyo talentigaagana bidixda ku hayso iyo faniskaaga. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa reactionkeena caawa. Waa anigoo Sakariya Jelaaniya iyo dhinaca kamarada quruxda badan le oo duubay Cumar. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, dhammaantiin one love.